Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Maantana waxaa ku wadaa waddankeena Soomaaliya wuxuu ku tallaabsanayaa horumar badan marba marka ka dambeysa. Xeebaha Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay xeeba aada u wanaagsan, aada u qurux badan oo aanan laga helin caalamka intiisa kale. Halkani waa xeebta Liido. Kulaylka waa 25 digrii, waa normal. Xeebaha inta badan adduunka kulaylkooda aada u daran yahay, habeenkii mooyaane maalintii way adag tahay inaad waqti ku qaadato, balse halkani waqti kasto waa jawigu aada u macaan yahay. Markaa xeebta timaado, dabaal u timaado, waxaad heli doontaa neecaw, hawo wanaagsan, kuleyl adoo dareemaynin, si waqti fiican aad ugu raaxaysanaysaa. Waxaad kasii daran oo heli doontaa wax kasta u baahan tahay. Dad ganacsato yaryar ah aa keeneen, aa kuu fududeeyeen. Waxaad ka heli doontaa cuntooyinka fudfudud, cabitaanada, wax kasta oo u baahan tahay waxaad ka helaysaa xeebta banaankeeda. Hadaad kasoo baxda biyaha markiiba waad heli doontaa. Hadda waxay kusoo kordhiyeen ganacsatada Soomaaliyeed, waxay soo kordhiyeen waxyaaba badan oo caruurta iyo dhallinyartu ay waqti ku qaataan waqtiyada fasaxyada, ciidaha iyo waqtiyada kale, si iyagana dhaqaale uga sameeyaan ganacsatada. Waddankeena Soomaaliya waxaa yaalla fursado badan oo inta badan dadka ganacsatada ah oo Ilaahay wax siiya aynan ka faa'iidaysan, aynan garanaynin say uga faa'iidaystaan, balse dad yar aad ka faa'iidaysta. Qofka Ilaahay wax siiyey oo xeebahan ka faa'iidaysta wuxuu ku helayaa dhaqaalo badan oo ka sameynaya. Hadda dad ganacsato ah oo waxay uga faa'iidaysteen ciidaha, waxay soo kordhiyeen qalab badan ay dhigeen xeebta ay ugu talagaleen waqtiga ciidaha, dhallinyarta, caruurta say uga faa'iidaystaan. Haddii ahaalee dooman waxay ka dhiseen biyaha korkooda, ay waxay keeneen alaaba dhallinyartu ay u isticmaalaan badda ay u isticmaalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.